Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana wadooyinka, jidadka iyo gudaha magaaladaba laga lulay calanka astaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la muujinayo siday u weyn tahay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Dowladda hoose ee degmada Gabileyna waxay qaaday tallaabo ku dayasho mudan, waxaana kharashkii ay ku bixin jirtay dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee lagu weyneynaya maalintani qaran inay ku bedesho in beeraleyda kala duwan ee gobolka Gabiley ay u qodo 3000 oo saacadood, iyadoo qoys walbana u qoraysa 3 saacadood si loo dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha iyo tallaabada madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana maanta maayarka, badhasaabka, golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolku ay bilaabeen shiniyeynta dalagyada xilligani la beerayo.
Maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay maalintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu dab ula soo noqday xorriyaddiisa 18-ka Mey 1991-kii. Waxaa halkan aan kaga dhawaaqanaa ka dowlad hoose ahaan, marka la xusayo ama la qabanayo sanad guurada 18-ka Mey, waxaannu ugu talageli jirnay kolleyba bajad si loo weyneeyo oo kor loogu qaado munaasibadda. Maadaama oo xanuunkaa coronavirusku uu keenay in sidii hore aynaan u weynaynayn oo isu soo baxyo jirin, waxaannu go'aansannay kharashkii lagu bixin jiray qalabka ee xuska lagu weynayn jiray inaannu qayb kaga qaadanno duruufaha la xidhiidha coronaviruska iyo asbaabuhu keenay, annagoo qodi doonna 3000 oo saacadood oo u qodi doona tuulooyinka sida u kala jidhicsan yihiin.
Ilaa iminka adduunka wax aqoonsiya kama helin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 29-ka sano. Hase ahaatee waxaanu leenahay, odhan mayna maanta ee xanuunka ayna hayo wax la mida adduunka ka dhici doona. Marka adduunyada waxaanu ka codsanaynaa ama u soo jeedinaynaa in qaranka Somaliland wuxuu geyo iyo wuxuu guto in la siiyo.
Waa 29 guuradii 18-ka Mey, waa la soo noqoshadii Somaliland. Waxaa weeye maanta noo farxada ka golo deegaan ahaan in maanta aanu u wareejinay in aynu u qodno oo aynu innaga oo degmadii wax soo saarkaa oo ah 3000 oo saacadood.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland ku qaaliya, waa maalin reer Somaliland la qaybsanayo farxadda.
Farxadda 18 May, sanad gurida 29aad, 18 Mayda kharash ku bixi lahaa in loogu bedelo beerihii qodaalka.
Maanta halkan ay garteen maayarka degmada iyo golihiisa degaanka iyo xogayaha dowladda hooseba in hawshii lagu qaban jiray 18-ka Mey ay u beddelaan in wax lagaga qabto laguna caawiyo beeralayda dalka.
Maanta halkan waxaynu ka dabaaldegaynaa maalin taariikhi ah oo ah maalintii qarannimadeeda aynu la soo noqonay ee 18-ka Mey.
29 sanaynu xusaynaa oo maanta laga joogo. Ilahay waxaan ka baryaynaa xanuunkaa bisha Mey inaga saameeyey, dee iyada lafteedii saameeyey, in Ilaahay inaga nabadgeliyo oo inoo fududeeyo. Intaa markii laga yimaado, waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, saddexda qolo qaran, taliyayaasha ciidamada qalabka sida dhammaantoodba.
Taasaa qorshaheeda loodaa. Maantana madaxweynuhu khudbaddiisi dee uu ku daray. Marka waxaynu leenahay reer Gabileyow, tacabkii beeraha iyo wax soo saarkii nafteennana aynu uga faa'iideyno, runtii qarankan aynu uga faa'iideyno. Marka iyo maayarka runtii aad baan ugu mahad celinayaa saacadaha ay ku caawiyeen dadkeennan, ma garanaysaa, dee qodan karen beeraha. Marka aad iyo aad baan taa uga mahad celinaya.